Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanay Suldaanka Direed Doctor Gire oo baaq u diray Khaatumo State, islamarkaasina ka codsaday inay ilaaliyaan maxaabiista ay gacanta ku dhigeen dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee uga adkaadeen ciidamada Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa walaalahay ee Somaliland iyo Soomaaliya Khaatumo ayuu hadalkaa ku socdaa. Hadalkaa maanta waxaa iga hadalsiiyey, waxaan mooday hadalkayga maanta inuu gurmad nii galayo mise inaan wax gurmanayaan u malaynayaa. Walaalahayo, waxa weeyaan dad walaalaa tihiin, gacal baa tihiin, abti baa tihiin, awow baan nahay, wax kastaan isku nahay. Waxaan nahay carab iyo afkaan nahay. Carab iyo af meel ma kala tagayaan, Soomaali meelna ma kala tagayso. Waxa weeyaan ciyaalkaagii baa dhinaca kala jooga, kuweed abtigoo tahay dhinaca kaley joogaan, kuwaad adeerka u tahay dhinaca kaley joogaan. Walaalahayo, waxaan niga dalbanayaa inaad Ilaahiina u noqotiin, inaad Rabbigiina u noqotiin. Dhiiggaa maanta daadanayaay waa dhiig aad aad bakhayl u ah, waa dhiig daciifa weeyaan. Waxaan walaalahayo ni weydiisanayaa inaad dhiiggaa kala joojisiin oo wala hadal aad bilowdiin ood waddanka aad ka daysiin dhiigga iyo mawdka iyo qaxa iyo gaajada dhacaysa, inaad ka joojisiin waddanka. Waxa weeyaan East Africa waxay noqotay qabri bay noqotay, qabri iyo waxay noqotay meel qaxa la qaxaya uun oo la ololayo uun oo la ooyayo uun oo la gaajoonayo uun oo qaxooti 24-ka saacadood sinadkaa ku dhan qaxooti yay East Africa noqotay. Eastka Africa waxay noqotay qabrigii adduunyada yay noqotay. Waxaan walaalahayo ni weydiisanayaa labadaa maaragtay raga ees haysta ummaddaa intaa la egay maaragtay qoryaha iyo isku qaadatay, ammaanka iyo walaalnimada iyo diintiina ku noqda. Waar diintiina ku noqdoo dad masaakiina iyo reero masaakiinaa jire oona dhaqaaqi karayn, dad laxaadla baa jira, dad daciifaa jira, daday waxay ku ordaan baa jira, iyo kii kale ee maaragtay in dhaqaaqi karayn baa jira. Walaalahay, waxaan weydiisanayaa labada dhinacba inaad Ilaahiina ku noqotiin, Rabbigiinana aad ku noqotiin, aad ininku wala hadal aad bilowdiin ood isla fadhiisitiin ood magaalada iyo waddanka intaa la egaa buuqa ka doysiin. Walaalnimadu waa wax qaaliya. Ninka dirirta bilaaba hadhow ma haysto muftaaxii dirirta lagu joojinayay. Mar dirirtu hadday bilaamato, kii joojinaya lama hayo. Ee waxaan leeyahay intay goorgoor tahay ay wax weyni ay reerka kala gaadhin, ummaddana aanay kala gaadhin, waxa weeyaan dirirtaas si deg dega ha loo joojiyo, walaalnimo ha lagu noqdo. Ummaddu xaq bay u leeyihiin meesha ay doonaan inay ku noolaadaan. Ninna afka ma qaban karo, way iskaga noolaanayaan. Waddanku waa waddankoogii, waddanku waa waddan Soomaaliyeed oo meeshay doonaan bay dadku iskaga noolaanayaan. Marka dadka odhanaya waan iga saaraynaa, walaalnimo, walaalnadu waa khadar baad ku joogtiin. Waddanka ay joogaan waa dadkoogii oo meelaad geysiin ma jirto. Dhulkoogii bay joogaan ummaddaasi, dhulkoogii bay joogaan. Marka waxa weeyaan ummadda dhibaatada ha laga joojiyo, dhibaatada si deg dega ha laga joojiyo. Dhiigga Islaamka ee masaakiinta ee daadaneena ummadda ha loo naxo, ummadda ha loo naxo. Hadday run kaa tahay oo adigu ay jacaylo kaa tahay, Khaatimaan la hadlayaa, Khaatimaan aad la hadlayaa inay si deg dega ay dhiiggaa u joojiyaan, ay waddanka ammaankiisa iyo noloshiisa. Dadkii oo baahan halkeed ku wadaa adigoo adoo baahan, ummaddiina oo baahi kale aad geliso? Halkay u qaxooti baxayaan haddaad qaxooti adiguba aad tahay? Khaatuma, waxaan leeyahay dhibaatada ummadda ka joojiya.
Ummaddu haniga nasato. East Africa waxaa ku dhammaaday ilaa goormaan ogaynaa qax iyo gaajo iyo qaxooti ilaa goormayna Kenyaan galnay oo Etoobiyaan galnay oo Jabuuti baan galnay. Waar waxa weeyaan, Ilaahiyna ka yaabo. Haddii aad dad diimiya isku sheegaysiin, dad diimiya ha isku sheegin. Dadka islaamka ee dhulka ku gaajoonaya ee walaalihiina in adeerow si deg dega uga joojiya dhibaatada oo ummadda noloshooda iyo ammaankooga ku dadaala. Intaasaan iigu daynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay khalad tahayna, waxa weeyaan mid baan haddana iga rabayn niyo, waxa weeyaan sharciga u yaalla ninka bini-aadanka eeda qabato, walaa hadduu dhaawac yahay, walaa hadduu iska caafimaad qabo, ninka aad qabatay ee maxaabiista eed qabatay, dhaqanka waxa weeyaan bini-aadnimada ha dhaafin, bini-aadanka dhaqankiisa ha dhaafin. Ha moodin inuu Ilaahay waxbana kaa arkaynin, waxbana kugu qabanaynin. Ninka dhaawaca ee maxaabiista aad qabatay waxa weeyaan xaq buu kugu leeyahay noloshiisa inaad badbaadiso, inaad dawayso, inaad cuntaysiiso, inaad sidii nin walaalkaaya aad ula dhaqmatid. Gaalkuba markuu qabto, Taalibaanka markuu qabto, uu daweeyey, uu cuntaysiiyey, caafimaadkiisuu ka shaqeeyey, ninkii oo fiican baa la soo saaray. Adiguna nin walaalkaaya oo seedigaaya oo gacalkaaya oo abtigaaya haddaad qabato, waxa weeyaan sida bila'aadnimada ula dhaqman, dhaawiciisa dhay, dawey, hadduu dawo u baahan yahay si, hadduu gaajoonayo dhowna si, meel wanaagsan si, meel wanaagsan seexi, cuntada si, ha kala bakhaylin, cadow ha ka soo qaadin ninkaa walaalkaa eed qabatay. Sharciga waxa weeyaan dirirtuna intaasay kuu sheegaysaa inaad maaragtay dadka maxaabiista aad kula dhaqmatiin, waxa weeyaan aad kula dhaqmatiin dhaqan wanaagsan oo bila-aadnimo ah. Sidaad adigu jeclaan lahayd haddaa lagu qabto inaad kula dhaqmato sidaad adigu jeclaan lahayd, taas weeyaan waxaa lagu leeyahay. Aduu sideed jeclaan lahayd inaan ku hayo, inaan ku cuntaysiiyo, inaan xanuunkaaga daweeyo, naburkaaga inaan daweeyo, meel fiican inaan ku seexiyo, cunto fiican inaan ku, taa unbaa laga hadlayaa adduunyadana. Ninkaa maxaabiskeed qabatay mana dharbaaxi kartid, mana gawrici kartid, mana dili kartid, qol ayna kuma xidhi kartid. Xaq buu kugu leeyahay ninkaasi inaad dartirtid oo si kasta aad u qabato oo isaga ka qosliso, oo hadduu wax cunana wuxuu cuno jaadya haddaana aad siin kartid. Ninkaasi adigu gacantaada ku jira.